Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo war la yaab leh ka soo saaray shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyagoo si cad uga hor yimid shirkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo dalbatay in shirkaasi ay dhexdhexaadiso beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qoraal uu soo saaray laba shardi ku xidhay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mowqifyada Puntland iyo Jubbaland ay ka qaateen shirkii uu ku baaqay Khamiista inuu Muqdisho ka dhaco madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan saaka waxaa ka mid noqon doona saddex qodob oo waaweyn oo mugdi gelinaya qabsoomidda shirka uu Farmaajo ku dhawaaqay. Waxaan sidoo kale saaka wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amaro culus oo la xidhiidha COVID-19 soo saartay xilli ay joojisay waxyaabo badan, iyo duqa Muqdisho Cumar Filish oo ka hadlay dibadbaxyada mucaaradka ay Muqdisho ka dhiganayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warkaasi oo noqday mid aad loola yaabay. Puntland ayaa jawaab kulol ka bixisay qoraalkii ee ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa qoraal ay xalay soo saarta waxay ku tiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta soo saarayo qoraallo qaadanaya tillaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka lagu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa taa beddelkeeda sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo midowda murashaxiinta. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta kuwo u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland waxay kaloo sheegtay inay mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirarka ee ka dhacaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobey iyo AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirka. Dowladda Puntland waxay wakiilada beesha caalamka uga mahad celinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaana iyadu si cad isaga diiday in ay kasoo qayb gasho Khamiista shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna taa beddelkeeda dalbatay in shirka uu ka dhaco goob ka baxsan Villa Soomaaliya. Isla wararkaas, Jubbaland ayaa iyaduna war soo saartay. Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, laba shardi ayuuna ku xiray ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey boggiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan, waxa uuna ku xiray laba shuruudood. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in gundhigga shirkaas uu ahaado heshiiskii ay madaxdu gaareen 17-kii Sebteembar. Sidoo kale qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta. Dowladda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo, waqtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta. Waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii 17-dii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Qoraalkan Axmed Madoobe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu iclaamiyey shir madaxda maamul goboleedyada uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, kaasi Oo uu 4ta bishan ee ku shaaciyey inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, horey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u soo jeediyey dalab ah in shirkaasi lagu qabto goob amnigeeda ee ka madax bannaan yahay madaxweynaha Soomaaliya, dalabkaas oo sida muuqata weli aan la dhaqangelin. Isla arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa soo ifbaxaya saddex qodob oo mugdi gelinaya qabsoomidda shirka uu Farmaajo isagu markaasi ku dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Talaadadii markaasi waxa uu shaaciyey, waa Talaadadii markii saddexaad waxa uu muddeeyey shir isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isugu yimaadaan oo ka dhaca Muqdisho. Shirkan sida qorshuhu yahay waxa uu dhacaya Khamiista, waxaana lagu wadaa in lagu saxeexo heshiiska guddiga farsamada ee Baydhabo kusoo gaareen Februari 16-keedii. Hase yeeshee, waxaa jira dhowr qodob oo mugdi gelinaya qabsoomida shirkaas, waxayna kala yihiin: warar xog ogaal ah oo laga helay saraakiisha sarsare ee Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in Farmaajo aanu mudnaanta shirka Khamiista kala tashan labadaasi maamul. Qodobada kale waxaa ka mid ah shirkan uu Farmaajo ku baaqay waxaa ka hor imaanaya qorshahay beesha caalamku waday oo ah in lagu qabto Xalane. Shirka Farmaajo iclaamiyey waxa uu dharbaaxo ku yahay shir kale oo Khamiista ku ballansan yihiin ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta, kaasi oo la filayo in uu Khamiista ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaas ayaana waxa uu caqabad ku noqon karaa midka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaana looga hadlayey kasoo qaybgalka shirkaas amaba korjoogteynta inay ka noqdaan shirka doorashada saamileyda, gaar ahaan guddiga matalaya murashaxiinta. Wayna adkaan doontaa in shirkan uu maalinkaasi qabsoomo, iyadoo iminkaba iska caddaatay in shirkaas uusan dhici karin, maadaama Puntland iyo Jubbaland iyagu si cad uga biyo diideen in shirkaasi ay kasoo qayb galaan, iyaga oo shuruudo ku xiray shirka, dalbadayna in shirka uu ka madax bannaanaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amaro culus oo la xidhiidha COVID-19. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa amaro la xidhiira cudurka COVID-19 soo saartay, waxaana hakad la geliyey muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu go'aamisay in wixii Arbacada ee berri ka dambeeya oo maanta ah anraade la dhimi doono isku socodka caasimadda iyo gobollada dalka. Sidoo kale waxaa ku jira go'aamadan cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwaas oo wasiirku sheegay in xaafadahooda ay kasoo shaqayn doonaan marka laga reebo kuwo laga maarmaan ah. Sidoo kale wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in muddo 30 cishaa la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha ee caweyska ee ay yimaadaan markaasi amaba ay isugu yimaadaan dhallinyarada ee qaybaheeda kala duwan. Gaadiidleyda ayaa lagula dardaarmay inay shaqaystaan, laakiin ay aad u feejignaadaan, islamarkaasna dhowraan nadaafadda. Sidoo kalena guud ahaan dadka waxaa waajib looga dhigay inay xirtaan afka waxa lagu xirto ee maskiga loo yaqaano, sidoo kalena ay joogteeyaan farxalka. Go'aamadan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dalka uu si zaa'ida u saameeyey cudurka COVID-19 oo muddooyinkii dambe si aada ugu baahayay qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kalena gobollada dalka si aada looga soo sheegayo xanuunka, balse dadka ayaan si aada ugu baraarugsanayn, waxaanad moodaa in dadku aysan muujinaynin feejignaan dheeri ah. Ugu dambayntiina, ee duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa ka hadlay dibadbaxyada ee mucaaradka ay qorsheynayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay banaanbaxa ee maalinka Sabtida ah ee soo socota ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo mucaaradku soo abaabulayo. Duqa Muqdisho oo waraysi siiyey ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa wax laga weydiiyey sida maamulka gobolka Banaadir uu isku mar u martigelin karo banaanbax dowladda looga soo horjeedo iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay awoodaan inay isku maareeyaan banaanbaxa iyo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Cumar Filish ayaa sheegay in rabitaankooda uusan ku imaan banaanbaxaas, balse ay ku qasban yihiin inay sugaan ee amniga si dhib la-aanahna uu banaanbaxaasi amaba howshaasi ay kusoo dhammaato.
Waxa uu sheegay in wadaxaajo dheer kadib ay isla qaateen iyaga iyo murashaxiinta in rabitaankooda loo fuliyo, iyadoo taxadar laga muujinayo ee dhinacyada amniga iyo caafimaadka. Mar wax laga weydiiyey sababta ay uga qayb qaadanayaan banaanbaxa dowladda looga soo horjeedo, waxa uu sheegay in banaanbaxu uu yahay rabitaanka mucaaradka, balse iyaga ay mas-uuliyadda markaasi ka saaran tahay ammaanka waa dowladda. Mar sidoo kale wax laga weydiiyey inay suurtagalayso in magaalada lagu wada qabto banaanbaxa mucaaradka iyo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee dowlad goboleedyada, ayuu sheegay in waxba aysan iska qusayn oo la isku raad wadi karo ee labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Guud ahaan wararkii oo saa kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.